Go'aan ma ka tahay qalbigeeda inay siyaasad raadso?
Xarunta Daraasaadka Haweenka Soomaaliyeed SWSC ayaa maanta oo Talaadaha magaalada Kismaayo ka daafurtay buugga tusaaleynta oo ah dhigane si gaar ah loogu diyaariyey haweenka baarlamaanka Soomaaliya heer federaal ilaa mid maamul goboleed. Waxaa madasha ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan guddoonka baarlamaanka Jubbaland, qaar ka mid ah haweenka hadda u hanqaltaagaya ka mid noqoshada xukuumadda cusub ee dhowaan la filayo inuu soo dhiso madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada rayidka ayaa sidoo kale goobta ku sugnaa. Ugaas Cumar Xiirey iyo agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Xuseen Maxamed ayaa labaduba carabka ku adkeeyey sida ay muhiim u tahay in la jiheeyo dumarka hanka siyaasadeed leh.
Gabdhaha wadamo badan ninkii tegay baa garan karaa nacfigu gabdhaha ay u leeyihiin dalka. Marka waa barwaaqo Ilaahay dadka siiyey, ha soo barbaareen gabdhahu, siyaasaddana ha galeen, laakiin si fiican ha u galeen.
Waxaa ku qoran buuggan dhowr gabdhood oo ah hal abuurla leh. Waxaa ka mid ah Doctore Saxaawo Dhibla, waa ka mid ah dadka ku xusan. Faadumo Qaasim Dayib ayaa ku xusan. Waxaa ku xusan Fawziye Xaaji Aadan oo noqotay wasiirkii amuuraha dibadda Soomaaliya, iyo waxaa ku xusan dhowr gabdhood kale. Waxaa ku xusan Ilhaan Cumar oo gabar Soomaali ah. Marka waxaan filaya haddii buuggan aad daristaan ood akhrisaan, wax badan inuu idinka saacidi kara gabdhaha xildhibaannimada raadinaya iyo kuwa siyaasadda dhow iyo midda fogba kale mustaqbalka. Waxaan rabaa inaan SWSC u mahad celiya dowrka muhiimka ay qaadanaysa, ayadoo weliba door ahaan markii la fiiriyay ay shaqadii wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska, xuquuq insaanka ay lahayd door muhiima ka qaadanaya.
Mudanayaasha kale ah Doctor Shire Cabdi Maxamed, ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Jubbaland, iyo Faadumo Faarax Aadan ayaa dhankooda soo dhaweeyey buug gacmeedkan, waxayna tilmaameen inuu xoojinayo doorka iyo mas-uuliyadda baarlamaaneed ee haweenka Soomaaliya guud ahaan.
SWSC aad aad bay u mahadsan yihiin khubaradii ka soo shaqaysay. Waxaan isleeyahay waa tilaabo hore loo qaaday, waa tilaabo ku dayasho leh, waa tilaabo waxqabad leh, waa tilaabo dhiirigelin haweenka Soomaaliyeed u leh, waa tilaabo hore u qaadayso gabdhaha Soomaaliyeed ee hanka siyaasadeed ku jiro sidii ay siyaasadda ay qayb weyn ugu qaadan lahaayeen. Waan soo dhaweynaynaa. Waa tiirka nolosha, la'aantood waa abaar. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dowlad, waa qaran. Waxaan rabnaa marka adigoo mahadsan, buuggan wuxuu sheegayaa habraaca loo maro qof gabadha hanka siyaasadeed ku jirto waddada ay mar leed ku saxayaa.
Waxaa weeye gabdhaha markii la tabantaabiyo ayagaa isturuntureeyo. Siyaasadaha maanta iyo waxyaabaha hardamhayo ee rag waa tashaday. Maanta gabadhii buuggaas loo gacanta ku dhigto, meesha loo maro maaragtay, maxaa la yidhaha, siyaasadda hal meel ahoo ka maqan male. Intaas kaliya inaad xafido kuna dhaqanto baad guul ku gaari kartaan. Marka guulaysta, waana u mahad celinhayaa dadkii soo daabacay iyo juhdiga iyo maskaxda badan dadkii geliyey hawshaan.
Faadumo Faarax Aadan oo uun la dhaariyey maalintii shalay ahayd kadib muran muddo sanad ka taagnaa khilaaf u dhexeeyey beesha ay ku matasho baarlamaanka Jubbaland ayaa ka sheekeysay sida tababaradii SWSC siin jirtay uga caawiyeen helidda booskeeda golaha shacabka.
Seminaarkan kii ka horreeyey waan daalanaa, qalbiga ay xanuunsanaa. Hal sano iyo 10 beri baan waxaan u shaqaynhayay si aad oo maaragtay waxyaabo badan oo aan la sheegi karin oo isoo maray. Maalintii aan halkan seminaarka ka qaatay, xirfado badan oo aan ka dhexelay baan isla maalintiiba ka shaqeeyey. 5 beri iguma qaadan inaan, maxaa la yidhahdaa, kursigaas dib u soo hanto. Waxaa ku mahadsan maaragtay xubnaha ka shaqeeyay arrintaas SWSC Oo maaragtay door weyn ka qaadatay haweenka.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland, Cabdi Baaley Xuseen, oo barnaamijka daahfuray ayaa SWSC ku ammaanay howsha wanaagsan ee ay qabatay, isagoo haweenka kula taliyay inay akhriyaan xogta dhiganaha ku qoran.
Xaqiiqdii, doorka haweenka ee halkan lagu soo muujiyey waa ku mahadsan yihiin ciddii soo samaysay ama fikirkaa keentay, laakiin waxaa ku habboonaa, waxa aan qaba in buuggan buugga ku xiga uu noqdo mid han madaxweyne aad ku raadinaysaan ee aad uga gudubteen wasiir iyo barlamaan inuu noqdo. Taas ayada horta waan idinku boorinayaa. Tan kale, waxaan u mahad celinaynaa SWSC juhdiga iyo maskaxda iyo maalka iyo muruqa ay isugu geysay buuggaas aqoon kororsiga ah ee ay ugu tala gashay gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waan soo dhowaynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa. Buuggana waa noo daahfuran yahay. Yuusan noqon mid dhulka la dhigo, ha noqdo mid laga faa'iidaysto, wakhtina la siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta daraasaadka haweenka Soomaaliyeed ayaa dhisaysay awoodaha hogaamineed ee haweenka Soomaaliya tan iyo markii la aasaasay. In ka badan 30 haween ah, kuwaas oo ka faa'iidaystay aqoon kororsiyadii hay-adda, ayaa xilligan xubno ka noqday baarlamaanka federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.